Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii dhalinyarada ee Hanaqaad. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa guud ahaan saxaafaddu maxay tahay, saxaafaddu maxay gudbisaa, saxaafaddu maxay wanaajisaa, saxaafaddu maxay xumaysaa, maxay kusoo kordhin kartaa arrimaha bulshada ayaynu kusoo qaadanaynaa. Waxaa weeyaan saxaafaddu sideedaba saad u taqaanaan waa midi laba af leh, waxna way wanaajin kartaa, waxna way xumeyn kartaa. Marka waxaynu doonaa bal inaynu ogaana dhallinyaradeena Somaliland ee suxufiyiintii sida ay u fahmeen suxufinimo waxay tahay, ama journalism waxay tahay, ama wargudbiya waxay tahay ayaan doonaynaa inaan maanta kusoo qaadano xalqadan. Anagoo xalqado badan soo sheegnay, waan idiin sheegay anagu journalism ma nihin, laakiin waxaanu soo gudbinaa, anigu Sahra Halgan ahaan waxaan soo gudbiyaa dareenka dhalinyarada Somaliland waxay ka aaminsan yihiin. Hadba waxaanu kusoo qaadanaa wacyiga taagan iyo waxay u arkayaan inay dan bulshada u tahay. Marka maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa journalismka iyo suxufiyiintu habka ay u fahmeen ama sida ay warka u gudbiyaan. Waxaanan kusoo maxay hayday qaadan doonaa su-aalo badan. Waxaanan kusoo dhaweynayaa iminkana qaybtii waraysiga. Maanta waxaa marti inoogu ah oo aan barnaamijkeena aan suxufiyiinta kaga hadlayno ku marti qaadnay Rooble Maxamed Saxardiid. Rooble waa reer Hargeysa. Rooble Hargeysa ku dhashay. Rooble jaamacadda Hargeysa kaga baxay. Rooble waa suxufi dhalinyaro ah ama dhalinyaro dee adigu yacni waxay ahayd dhalinyarada cuslaatay siduu isagu yidhi Rooble. Waana nin aqoon-yahana oo ka qayb oo ah suxufi madax bannaan. Rooble adigu Rooble waa Hargeysa dhexdeeda un. Waxaan leeyahay Rooble kusoo dhawow barnaamijka Hanaqaad. Waxaanu maanta ku wareysan aan doonayna kugu wareysano ama wax kaa weydiino, horta maxay tahay suxufi markaad leedahay journalism, bal maxay tahay, maxaa laga doonayaa, muxuu isagu doonayaa, maxaa xaq loogu leeyahay, muxuu isagu xaq dadka ugu leeyahay ayaan doonayaan ku weydiino. Bal inaad nooga waranto maxay ahayd, kuna soo dhawow barnaamijka Hanaqaad ee dhalinyarada. Anigaa ka journalista ogaada oo barnaamijka xidhiidhiya, hadday wax iga qaldamaan kii saxda ahaa ma yihi, ee xidhiidhiye wanaagsan un baan ahay oo dhalinyarada dareenkooda saxdaa soo gudbiya. Kusoo dhawow.
Mahadsanid Sahra iyo tiimkuba. De horta su-aashaad weydiisay waa su-aal dheer oo waxaan u malaynayaa waa malaa semester baa intaa lagu qaataa jaamacadda. Laakiin haddaynu isku dayno inaan soo koobno oo aynu qodobada un ka eegno, saxaafaddu marka tiirarka bulsho la sheegayo ee dowladnimo waxay soo gashaaba waxaa la dhahdaa marka laga tago dee intan la leeyahay golaha fulinta, golaha magaranaysa baarlama, sharci dejinta, magaranaysa qeybtan sharciga iyo intaa marka laga tago waxaa la dhahdaa waa tashanaad iyadu ee bulsha ay ku taagan tahay. Runtii waana mid ka mid a kuwa ugu badan ama ugu adag ee dimuqraadiyaddu ay ku taagan tahay. Maxaan ku dhahdaa saxaafaddu iyada ummadda hagta oo marba u jeedisa waxa ay doonayaan. Marka ninka suxufigiida marka isagay ku xidhantahay inuu dadkii ama wax wanaagsan ku jeediyo ama wixii wanaagsana uu ka jeediyo oo wax kale oo aanay u baahnayn dadku uu u jeediyo. Sida la yidhaahdo waxa weeyaan waa mindi laba af leh oo xumaana loo adeegsan karo, maxaan ku dhahdaa wanaagna loo adeegsan karo. Bulshana iyada lagu burburin karaa, bulshana iyada ayaa lagu dhisi karaa. Wixii ka dhacay dalka Ruwanda tusaale ahaan dee saxaafadun baa sababtay oo wuxuu ahaa un waraysi ama barnaamij yar oo radio laga sii daayey ayaa intaasoo milyan oo qof maxaan ku dhahdaa lagu gumaaday. Waxaan odhan karaa innaga lafteennana waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka lagu dhisay intii hore saxaafaddaas ayaa ka mid ahayd, oo dadka lagala hadlayay nabadgelyada, oo dadka lagu wacyigelinayay, oo xilligii hubka dhigista, xilligii ka dambeysay doorashooyinkii, dastuurkii, wixii oo dhan saxaafadda ayaa qeyb weyn ka qaadatay. Oo taasna waxay tusaale u tahay sida saxaafaddu bulsho ay u dhisi karto. Ninka suxufigiihii Dee waxa weyn isaga mas-uuliyad baa saaran, oo mas-uuliyadda saaran waxay tahay inuu waajibaadkiisa sida ay ahayd uu u guto. Waxa weeyaan waa inuu xaqiiqadii dadka usoo gudbiyo, wixii runta ahayd usoo gudbiyo, inuu ka ilaaliyo wixii keenaya xagxagasho iyo dadku inay isku dhacaan iyo khilaaf inuu ka ilaaliyo, inaanu waxyaaba aan jirin, ma garanaysaa, dadku booga ku noqonaya aanu u buunbuunin oo wax weyn aanu uga dhigin oonu xaalada u abuurin.
Iskhilaaf bulshada ka dhex Xaalad abuur.
Maxaan ku dhahdaa, inaanu isaga laftiisu dee hadduu qabyaalad ku baaqo, maxaan ku dhahdaa, sida meelaha qaarkood dadka dalalka qaarkood ka dhacda, tusaale ahaan Serbia oo kale iyo Bosnia oo kale, waxyaabaha ugu weyne dagaal ka qayb qaatay waxay ahaayeen saxaafadii Serbiyiintu ay lahaayeen baa ku baaqayey in ummadda kale la gumaado oo ugu yeedhiyey inay yihiin, maxaan ku dhahdaa, ay kalaab yihiin, ay maxay yihiin, xayawaan yihiin, ay caynkan yihiin. Marka waxay ninka suxufigii waxa uu gudbinaya de mas-uuliyad baa ka saaran, oo dalkiisana mas-uuliyad baa ugu saaran, de Ilaahayna wuu weydiinaya.
Waa run.
Marka inuu wixii magaranaysaa runtaa iyo wixii xaqiiqada ay tahay uu soo gudbiyo, waxaana hubina inuu iska ilaaliyo. Mar walba sometimes way jiraysaa wax controversial ah ama doodi ka taagantahay, laakiin isagu uu isku dayo inuu xaqiiqada maxaan ku dhahdaa, uu soo taabto.
Raadiyo.
Inaanu u adeegsanin saxaafaddii wax tool uu isagu, magaranaysaa, shakhsiyan uu wax ugu raadiyo, oo qofkii wixii uu doonayay u qabtana, magaranaysaa, uu ku ammaano ama qofkii kale isku yar dhacaana uu yidhahdo waxbaan kaasoo qori doonaayo, magaranaysaa, isagana aanu shakhsiyan inaanu u adeegsan, laakiin mar walba uu noqdo qof mas-uula oo mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadda ummaddaasoo dhan buu la hadlaya. Marka mas-uuliyaddu sideeda tahay, maxaan ku dhahdaa, uu uga soo baxo. Marka horta guud ahaan intaas bay kusoo koobmaysa.
Saynu odhan karnaa maxaa lagula talin karaa nacamtii dhalinyarada suxufiyiinta ahi, habkeebay u xaqiijin karaan ama u hubsan karaan wararka ay bulshada u gudbinayaan?
Wallaahi horta taas dee bulshada way ku kala xidhantahay, lakin waxaan odhan karaa dalkeennan maanta aynu taaganahay ama Somaliland waa meelaha ugu fudud ee wararka lagu xaqiijin karo. Qofka hadduu doonayo inuu warka xaqiijiyo, yani waxbaa soo baxay, warbaa soo baxay, inagu dad is wada naqaan oo isku wada xidhan baynu nahay.
Waa run.
Dee Hargeysa iyo New York isku mid ma aha.
Waa run.
Marka dee waxa weeyaan way fududahay inuu warkii ka daba tago oo uu soo xaqiijiyo.
Xaqiijiyo.
Haddii maanta la yidhahdo tusaale ahaan shir baa madaxtooyada ka dhacay oo magaranaysa madaxweynaha iyo odayaal baa is arkay ama ambasador bay xisbiyada mucaaradku ay kula kulmeen, magaranaysa, cid caynkaas oo waxyaaba xasaasiya laga wada hadlay, intaanu qorin de way u fududahay inuu xisbiyadii u tago oo xisbigii la sheegayay inuu u tago, yidhahdo arrinkaasi ma dhacay, ciddii lalahaa uu la kulmay inuu la xidhiidho u tago oo yidhahdo arrinkaasi ma dhacay. Maxaan ku dhahdaa, dadkii ka ag dhowaa ama dadkii yidhi annagaa joognay iyaga laftooda inuu wareysto oo wixii uu eego, haddii uu heli karo documentation oo matalan waxyaaba ka soo baxay ama haddii la cid mahaa ama oo saxeexan ama dee official document ah, waa inuu raadiyo.
Ay saxeexeen.
Yani waxyaabaha noocaas ah ayuu ku xaqiijin karaa. Waxaa dhici karta sometimes in dadka qaarkood laba dhinac hadday sheekadu ka dhaxayso oo dhinac xaqiijiyo inuu dhinacii kale, maxaan ku idhahdaa, uu diido. Marka haddii uu xaqiijin kari waayo labadaa dhinackooda saxa ah, isaga waxay u taallaa siday tahay inuu u qoro oo yidhahdo qoladaasna saas bay tiri, qoladaasna way diiday oo sidaas way diiday, because isagu mar walba wuxuu usoo bandhigaya waxaan judgment ma samaynayo, go'aan ma samaynayo.
Saas Isagu waa inaanu xukumo noqon, waa inaanu xukumo noqon.
Isagu bulshadii unbuu usoo dhigaya, bulshadii unbuu usoo dhigaya, iyadu go'aan ha ka gaadho, laakiin wuxuu leeyahay arrinkaasaa soo baxay, arrinkaas markuu soo baxay qoladaasina waxay tidhi way rumaysay, qoladana way diiday. Sidaasaanu arrinku uso, laakiin inaanu ku koobnaanin inuu one side uu report gareeyo, gaar ahaan marka ama khilaafaad jiraan ama cid is haysato ama ra'yiyo kala duwan ay jiraan, inaanu dhinac qura kasoo report garan.
Taageerin.
Haddii cid wax laga sheegayo, inaanu odhan hebel baa hebel waxaa ka sheegay, laakiin uu xaggii kalena u tago, yidhahdo waxaasaa laga sheegaya, maxaa dhacay, Maxaa ka jira?
Maxaa ka jira?
Dabeedna isagu mar walba balance uu sameeyo oo labadii dhinac uu sameeyo.
Uu noqdo.
Way dhici kartaa mararka qaarkood dhinacii kala wareysan lahayn nagama bax ku yidhahdaan oo yidhahdaan ama kama hadlayno anagu arrinka, sideedu usoo bandhigaya taana.
Waa run. Si aanu waa Suxufiya dembi ugu yahay.
Qoladaana waanu u tagnay. Qoladana waanu u tagnay, waxay nagu yidhahdeen arrinkaa kama hadlayno ama weydiidana wareysa laga qaado. Very simple.
Waxaa tahay suxufi madax bannaan. In kugu filan, maxay ahayde, experience-na waad haysataa. Marka dhalinyarada suxufiyiinta ahee jirta, ma dhalinyaro jaamacada soo martayba, ma dhalinyaro training soo martayba? Habka sidee usoo gudbiyaan? Ma iyagunbaa yidhaahda anu maanta suxufi baan ahayo, wixii aan maxay ahayday u arko inay ii iibsamayso un baan ayuun baan because suxufiyiin badan aynu naqaano weligood jiray oo aan had iyo weligood laga soo caban baa jira, oo dad wanaagsan oo in wixii la isku qalda maaha. Habkeeba sidee, maxay ahayday, marka xaggey ku xidhan yihiin, xaggee wararkan kuwan siinaya, ma suuqay kasoo helayaan?
Horta Horta dal burburay baynu nahay.
Maxaad naga siin kartaa? Waa run.
Marka dal burburay la leeyahayna guryaha quri may burburine, Dadkii baa burburay, dhaqankii baa burburay, akhlaaqdii baa burburtay, yacni dee wixii dad ummadi lahayd oo dhan, dhaqaalihii baa burburay.
Waa run.
Marka saxaafadduna qaybtaa burburtay unbay ka mid tahay.
Ka mid tahay.
Weliba waa saxaafaddu sida waxyaabaha kale attentionka loo siiyey intii waddanku uu soo koriyey 23-kaas sannadood, in wax badan lagu bixiyey in lasoo koriyo, saxaafaddu nasiib umay helin inay qayb badan ay ku hesho, ay ka hesho, oo institutionada waa lasoo dhisay, nidaam dowladnimo waa lasoo dhisay, kharash badan baa ku baxay, dadaal badan baa ku baxay, laakiin saxaafadda in lasoo dhiso dadaal intaa la eg kumay bixin.
ka qaadato.
Wixii doonaaba ha sababeen, laakiin iyadu dadaalka iyadunbaa dadaalaysay oo nafteeda isku dayeysay in marba heer ay timaado. Marka I think waxyaabaha imika dalkeena dee horena u burburay, imikana dee koraya ee ma garanaysa ayuunba qayb ka tahay. Sid inta aan ogahay, horta waxbarasho heer jaamacadeed oo saxaafadda ah malaa hal mar ayaa jirtay oo group keliya oo Jaamacadda Hargeysa nasiib u helay inay ka baxaan.
Ma kaasaad ka mid ahayd adigu?
Ha.
Groupkaasaad ka mid
Groupkaas ilaa 33 qof baa ayaa ka qalin jebiyey ugu dambeyntii. Horta wax kale oo heer jaamacadeed ah oo dalka gudihiisa ah, inta aan ogahay dalka gudihiisa waan ka warhayaa, ee dalka gudihiisa ah, maxaan ku dhahdaa, intaas un baa jirta. Intaa marka laga tago, waxaa jira tababaro koobkooban oo ay bixiyaan hay-ado yaryar ama local NGO ya ama dee saxaafadda ku lug lihi ay bixiyaan, oo laga yaabo ka ugu badan inuu yahay 3 bilood, 4 bilood ka ugu badani inuu yahay. Trainingada noocaasina way jiraan. Runtii gapkuna halkuu ka jiraana waxa weeyaan waa halkaas weeyaan. Dhalinyar fara badan baa saxaafaddii xiisaysay oo kusoo biiraysa, laakiin ma hayaan opportunitygii ama iskuulkii intay galaan saxaafaddii ay kusoo dhigan lahaayeen, deedna markay ka qalin jabiyaan deedna mihnadoodii u sahli lahayd siday ahayd inay u gutaan. Marka waxaa laga yaabaa si yaroo, ma garanaysa, ama ad hoc ama by chance inuu usoo galo. Waxa laga yaabaa wixii inuu interest u hayo, interest garaynayo oo hobbygiisa ay tahay inuu inuu support gareeyo.
Oo aanu chance u helin in meel la geeyo.
Ha, laakiin chancekii baan jirin waxbarashadii.
Haddana qofku markuu wax bartay uu matalanba journalist yahay, ma aha un inuu yidhaahdo maxay ahaydeen, meel maan helin iyo waxba layma chancekaa layma siin. Waa inuu isagu hadduu doonayo inuu, maxay ahayday, journalist noqdo uu dadaalo. Su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay
Laakiin haddaan markaan yarkaa dhex galo, dadaalka laftiisa, imika ilaa muddooyinkan dambe oo dhan waxaan ka wareegaynay jaamacadaha, waxaan isku dayeynay bal mid ka mid ahowni inay bilowdo faculty journalism ah.
Subject,
Yacni mid kasta oo dadaalayay waddanka gudihiisii inuu dee online iyo internet iyo wax ku sameeyo mooyaane, waddanka gudihiisii baa yar oo ay adagtahay inay helaan. Way jiraan dad qaar dadaalaya oo class sameeya oo class.
Dee markuu arkay qofkii dhalinyarada ahaa inuu wuxuu critic garaynayay uun had iyo jeer wax lagaga iibsanayo, ma isagaa interest garaynaya, isaga lacagtaasaa
Dee mushkiladaha jira ka mid tahay. Mushkiladaha jira ayay ka mid tahay.
Haddaanu mushahar haysan, haddaanu waxba haysan, waxa weeyaan in journalistkii horta la meeleeyo, la xadeeyo, dee dhalinyaradii journalistka gashay ay dee wakaalada ay ku xidhato ay hesho.
May dhinaca Dhinaca kale lafteeda waxay inay nidaamsanaadaan. Yani maanta
Way leeyihiin, hay-ad baabay leeyihiin.
Maanta qof dhakhtar iskama noqon karo.
Waa run.
Dee caalamkaynu ka sheekeyn, adiguna caalamka waad aragtay, ilaa uu license haysto.
Waa run.
Oo marka dhakhtarka hadduu khalad sameeyo ama la arko inuu mihnadiisii ku gafay, license kuma laga qaato halkan, looma ogola inuu meel fadhiisto. Yani waxaa saxaafaduna saas oo kale ay noqoto caalamka oo dhan. Imka anigu Ingiriiska intaan tago dee suxufi kuma shaqayn karo, waa inaan permission iyo dee license aan helaan aan ku shaqeeyo.
Aad haysato, Waa run, waa run.
Marka waxaa ahayd iyada laftooda bodigii organize gareynayay inaanu jirin, oo imka Solja jirto oo la yidhahdo waa daladii saxaafadda. Haddana Solja iyo dowladdii waxaad mooddaa inay sas kala qabaan. Oo laba waxaan ahayd inay wada shaqayn lahaa.
wada shaqeeyaan. Ila waxa waa dantii ummadday ka wada shaqeynayaan.
Ee committee-ga samayn lahaa, ee iyagu markaa bixin lahaa qofkii inay yidhahdaan certify garayn lahaa qofkaas waa
in dee wariyayaashiina cadow loo arka maaha. Waxaan doonayay inaan su-aasha kale doonaya ku weydiiyo, waxa weeyaan xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya Wakaaladda Wararka Somaliland iyo dhalinyarada suxufiyiinta ah? Xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya? Dee sidee ula xidhiiri karaan? Because markii marka warkii markay keenaan, waxaynu leenahay TV baynu leenahay, TV-ga qaranka la yidhaha. TV-ga qaranka waxaa lagu fangareeyaa waxa weeyaan waa cashuurta dadka ka soo baxda, oo dee nina jeebadiisa kama fangareeyo. Marka TV-gii qaranku waxa weeyaan muraayadii ummadda matalaysay. Marka suxufiyiinta dhalinyarada waxa wanaagsan qorta, iskaba dhaaf kuwa, maxay ahaydeen, dee waxaan critic had iyo jeer qoraa, laakiin dhalinyarada waxa wanaagsan qortaa habkeebay ula ma ka warhaysaa oo mar hadaad nin journalism tahay, maxay ahaydeen, xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo Wakaaladda Wararka Somaliland, ama TV ha ahaata ama raadiyo ha ahaata?
Wallahi anigu ma arko xidhiidh shakhsi oo ka dhexeeya mooyaane, laakiin xidhiidh professional oo ka dhexeeya Maan runtii intaan arkayay maan arkin.
ma jiro.
Halkana qodob kalan ku yar noqon lahaayo dhinaca critiquega. Waa loo baahan yahay critiquega. Saxaafadduna waa tiirarkay ku dhisan tahay inay wax criticize garayso, laakiin tan sheegayna waxa weeyaan inay noqoto wax aqoon ku dhisan oo evidence leh, oo wixii la critiquegayay Inaan qof un la ataagin, laakiin issue la ataago, wax laga sheego oo Isaga laftiisa qofkan qoraya waa inuu waxaan aqoon u leeyahay, waa inuu evidence haysto, waa inuu yacni dee caalamka dhan wax waa la critiquega, saxaafadda way qortaa, laakiin dee waxay critiquegaan way adagtahay xataa cidda ka critiquegan sida uga hadasho, because wixiiba evidence bay hayaan, wixiiba baa maxaan ku dhahdaa aqoon, qofkan qoraya waa qof aqoon u leh.
Inaan qof inaan qof un la ataagin. Ha, wax laga sheego.
Laakiin dee iminka anigoo kale haddaan waxaanaan aqoon u lahayn iyo nuclear maxaan ku dhahdaa program aan is dhahdo wax ka qoro, criticize garee, dee waxa laga yaaba inaan meelan kaga bilaabo baanan garanayn, because aqoon uma lihi.
Aanan garanayn.
Marka aqoonta lafteeduna maxaan ku dhahdaa way xanibaysaa.
Waxaad kaloo ku weydiin, waa sidee dhexdhexaadnimada dhalinyarada ka shaqeysa, maxay ahayday, mihnadda saxaafadda?
Horta mushkilad baa jirta. Mushkiladda jirta waxa weeyaan waxa maqan xidhiidhkii ka dhexayn lahaa dowladda markaa jirta, tay doontaba ha noqoto, iyo saxaafaddii iyo bulshadii iyo saxaafadda lafteedii. Marka waxaad moodaa qoladana markay saxaafadda iyo kamarada arkaan inay ka xanaaqayaan oo ay kusoo boodayaan oo odhanayaan nimanku maxay doonayaan, oo cadow ay u arkaan qoladana.
Waa run.
Deetana taasina reaction bay keenaysaa, qoladana markaa dowladdu iyaguna cadow u arkaya. Deetana wixii la sheegi lahaaba dhexdoodu ku lumaya. Marka waxa weeyaan
Waxaa la arkayaa un conflictkii, qaskii ka dhexeeyey dowladda iyo suxufiyiinta.
qaskan baa la arkay. Ha. Marka waxa weeyaan ninkii askariga ahaa markay meel wax ka dhacaan, ninkii askariga ahaa cidda ugu horreysa wax ku bilaabaya waxa weeyaan waa in kamarad Ha, waxa laga yaabaa inuu kamaradii ka kala jebiyo ama uu dib u ruuxu idhahdo naga jooga, deedna kana reaction buu keenaya, waxa laga yaabaa inuu askari.
Waa suxufiga,
Marka waxaa muhiima in loo arko waxaan niman saxaafaddu dalku bay u shaqaynaysaa.
Waa run.
Yani qof waliba sibuu ugu shaqeeya. Ninka qoriga sitaa qorigan buu dee dalka u sitaa, isaguu ku ilaalinaya.
Waa run.
Ka qalinka sitaa wax qoraa qalinkana ku ilaalinaya. Ninka madaxda yihi dee siyaasad iyo ayuu ku ilaalinaya. Ninka mucaaradka yihi isaga laftiisu dee waa siyaasi, isaga laftiisu dalkii buu ilaalinaya.
Waa run.
Ninka kamarada iyo suxufiga yihina isaguna dee kamaradan iyo qalinkan iyo waxaan uu sito tuulkan buu dalka ku ilaalinaya.
Waa run.
Marka waxa weeyaan haddaan iyada lafteeda la isku ixtiraamin oo ninka askariga yihina aanu cadow u arkin oo arko dee inamadoodii iyaguna dalka dee kan ugu adeegaya, iyaguna ninka qoriga sita aanay cadowgooda u arkin ee u arkaan dee ninkii iyaga ilaalinayayba uu yahay.
Oo ninkii ilaalinayayba weeyaan.
Yani cooperation noocaasi waa ka maqan. I think hadday imika cidi wax samaynaysana, ta ugu wanaagsan la samayn kara waxa in la adkeeyo xidhiidhka ka dhexeeya maxaan ku rahdaa, Saxaafaddii iyo dowladdii iyo gaar ahaan weliba booliskii, gaar ahaan weliba booliskii.
Saxaafadda.
Meel kastoo wax ka dhacaan caalamka markaad u fiirsato, iyadoo ummadda oo dhan loo diiday, cidda keliya loo ogolaadaa waa saxaafadda in la joojinay. Aqoonku anigu saxafi baan ahay, waa loo baneeyaa sawirre ka qaataan, video ka duubaan, dadka iyaga bulshada waxaan usoo
Waa run. Ha, markaad wax positive xasuusto, isaguna wax positive kaa qoraya.
Khasab maaha xataa inay positive noqoto.
Laakiin maya maya, eeg, positiveku maaha waxa la sheegayo, laakiin waxa weeyaan xorriyadanaad siisay.
May khasab maaha xataa inay Attitude. Attitude-ka, ha.
Dee journalismku ile journalismku waa xorriyad, waa xorriyat alqawl, waa waxa weeyaan waxa bulsho loogu adeegi karo weeyaan. Alors waxa kaloon doonaya inaan ku weydiiyo, siday suxufiyiintu uga qayb qaadan karaan horumarinta bulshada, jaraa'idku?
Dee
Dee adigu caam ahaanba.
Dee furaha bulsha inay horumarto iyo inay feelgaroodaba horta iyagaaba hayaba furahaba. Marka tan siyaasadda laga tago, furaha bulshada iyo hagiddeeda iyaga gacanta ku haya.
Ma og yihiin?
That's why baa inta badan loo
Laakiin ma og yihiin? Kelmaddaasi waa kelmad weyn aad tidhi, furaha iyaga hayaa horumarinta bulshada, laakiin dhallinyaradu ma og tahay inay furaha iyagu hayaan?
Wallaahi anigu u malayn maayo badankoodu inay ogyihiin, u malayn maayo badankoodu inay ogyihiin.
Subxaan Allah.
U malayn maayo, laakiin waa arrin u baahan iyada lafteeda in iyaga laftooda lagu baraarujiyo inay furihii iyagu hayaan. Saxaafaddu saddex wax bay qabataa bulshada marka loo eego. Waxa weeyaan waa inay information siiso, iyo inay wax barto oo education ah, iyo inay entertainment iyo madadaalo ay samayso. Saddexdaas tiir, saddexdaas fariimood bay bulshada ay u gudbisaa. Marka markaad saxaafad, markaad sharaa'id maanta soo iibsato ama aad TV daawato ama aad radio shidato, saddexdaas baad ka faa'iiday: ama war baad ka faa'iidaysa iyo information iyo waxaanad ogeyn oo macluumaad baad ka heli, ama aqoon baad ka baran.
Imika eeg.
Waxa laga yaabaa sectionno aqoon ahoo aad wax ka kororsanaysa inay jiraan, Ama entertainment oo Ha.
inay jiraan. Haddaba sidee baa, maxay haydayeen, iminka dhalinyaradii waa tan soo badanaysa, suxufiyiintii Somaliland ay xoog bay usoo badanayaan. Sidee baa loo maxay haydayeen, halkeeba wax ka halkee bay ka soo baxaan? Tababar halkee laga siiyaa? Ma ka war haysaa?
Horta anigu intaan ka warhayo, tababaro yaroo koob kooban way jiraan, tababaro yaroo koob kooban way jiraan oo qaatay ilaa dhowr bilood meelahaas oo raggan oo asxaab nahay oo aan garanaya ay wadaan. Maxaan ku dhahdaa, way jirtaa, laakiin aqoontii rasmiga ahayd ee qofku jaamacadda uu fadhiisanayey, ee Degree uu ku diyaarinayey, ee master uu ku diyaarinayey, ilaa PhD uu ku gaadhayey, tii baan imika jirin.
Ayaan jirin.
Laakiin dadaal badan baa jirta. Jaamacadda Hargeysa imika way wadaa qorshahaas inay bilaabaan, oo annaga lafteeda waan si shakhsiya waan ula wadnaa. Jaamacado kaloo iyaga laftooda hadal hayay hadda maxaan ku dhahdaa, waan arkay. Marka waxaad moodaa imika inuu focusku uu xaggaa, maxaan ku dhahdaa, uu usoo jeestay oo aqoontii ay sii kordhaysay.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, maxay haydayeen, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada suxufiyiinta ah ee Somaliland, ama kuwa doonaya inay kusoo biiraan ama kuwa ku jira? Maxaad odhan lahayd, maxaad kula talin lahayd? Waa su-aashayda ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Wallaahi waxaan kula talin lahaa horta intaa dee aan ka soo hadlaynay marka lasoo ururiyo un, waxaan kula talin lahaa un inay ogaadaan inay iyagu furihii ummadda iyo horumarkeedii, horumarkii furihii horumarka ummadda inay iyagu gacanta ku hayaan oo gacantooda uu ku jiro. Inay iyagu bulshada ay yihiin kuwii hagayay. Maanta qof waliba markuu soo tooso wuxuu kusoo toosaa jaraa'idka maxaa lagu qoray. That means maalintaa waxaad ka fikeri lahayd already iyagaa kuu set gareeyey oo kuu xadiday. Marka inay responsible ahaadaan, inay mas-uuliyadda dadka ka saaran ee waajibkooda aanay shaksi ka dhigin, maxaan ku dhahdaa, sideeda ay gudbiyaan. I know inay iyaga laftooda way dadaalayaan oo magaranaysa iyaga laftooda intaa bulshada wax kusoo kordhiya bay isleeyihiin oo way kusoo kordhinayaan ficlan, oo intaas oo 23-kaas sannadoodba saxaafaddu qayb weyn bay ku lahayd bulshada iyo horumarkeeda iyo nabadgelyada iyo intaba. Waa taas oo laga sii adkeeyo oo aqoonta lasii horumariyo. Aqoonta wax walba u muhiima.
Aqoonta waa furaha, waa furaha nolosha badda.
Marka in Ha, marka in aqoonta awoodda la saaro, intaas baan kula talin lahaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Rooble Maxamed Saxardiid, aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa. Halkaa kasii wad journalismka dhexdhexaadka ahee tahay. Waxaanu leenahay ay dhalinyaradu ka codsanayaan had iyo jeer, waxaa jira warar ay dhalinyarada suxufiyiinta ee badani soo gudbiyaan. Waa run, waa kelmad buu imika ii sheego, wuxuu igu yidhi waxa weeyaan qarankan dhisidiisa qayb ka mida ayay suxufinimadu tahay. Haddaba iyadoo qarankii maxay ahaydeen qayb ka mida ay yihiin suxufiyiintu, inay dadkooda u tudhaan. Waxa kale, midda kale, dowladdu laftigeedu waa inay dadkeeda u tudho oo aanay TV-gii qaranka, maxay ahaydeen, dhalinyaradii warka wanaagsan ee dhexdhexaadkaa soo gudbinaysay ay uga soo daayaan oo usoo daayaan, because TV-gii qaran weeyaan, dadku ka dhexeeya. Inay had iyo jeer iska ilaaliyaan waa sida ay dhalinyaradu soo gudbinayaan dadka qabyaaladda ka hadlaya ee TV-yada laga soo daynayo ee la annagu haddaanu ree hebelnahay waxaasaanu taageersannahay. Waa ceeb bay ku tahay, waayo waa qurgooyo journalismka ku ah, waa qurgooyo ummadani halkay ka soo bilowday ee ree hebelka ahaa ku ah. Waxa weeyaan ma istaahilaan dadkan inta TV-gii qaranka lasoo fadhiisto ama TV wal oo kaleba, annagu haddaanu ree hebelnahay waxaasaanu doonaynaa, waxaasaanu diidaynaa. TV-yada kale waa private, waxay doonaan bay soo dayn karaan, laakiin journalismku dadka uu ka wada dhexeeya oo TV-yada kale privateka ah iyagoo waxay doonaan soo dayn karaa ayaa haddana ay tahay ummadda daawanaysa inay ixtiraamaan oo ilaaliyaan qalbigooga iyo niyadooda wanaagga ay ku daawanayaan. Laakiin TV-ga qaranka Somaliland wuxuu ka turjumayaa Somaliland, wuxuu ka turjumayaa wixii lasoo maray, wuxuu ka turjumayaa journalismka daacadda ah ee ka aha daacadda, maxay ahayd, warka dhexdhexaadka uu soo gudbinayo. Marka inay joojiyaan qabyaaladda ay soo gelinayaan TV-ga ay leeyihiin haddaanu ree hebel nahay. Waa barnaamijkeenii Hanaqaad, waa anigoo Sahar Halgana. Waxaad ka daawan kartaan Facebooka aanu ku leenahay ee Hanaqaad, maxay ahayday, ay Facebooka ku leedahay iyo website-ka habarwanaagnews.com. Waxaan idin leeyahay journalismka ilaalintiisu waxay ku xidhan tahay nabadda dalkeena iyo dadkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.